أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب القدر من xalay ku istaagnay, isaga ayaana ka bilaabayna haddii Ilahay yidhaahdo. الحديث الأول عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayucrafu ma la garanhayaa ahluljannati, ahlujannaha ma laga garanhayaa, min ahli nnaari, ahlunaarka ma laga garanhayaa? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, waa la garan. Adduunka qadarka Ilaahay baa lagu kala yaqaanaayo, hebel inuu ahlunaar yahay, hebelna ahlu janno yahay, way kala caddahay oo maarata xagga Rabbi agtiisa way ku kala caddahay. Qaala wuxuu uhi: falima yacmalu alcaamiluuna? Arrintu hadday saa tahay oo qofkan gaalnimadiisa la og yahay, ahlunaarnimadiisa la og yahay, kana ahlu jannadiisa la og yahay, falima yacmalu alcaamiluuna, kuwa camal falahaya maxay u camal falahayaan? Oo hawsha wayba qoranta, wayba diyaarsan tahay, maxaa laga camal falaya? Qaala wuxuu uhi: kullun kulla arkay yacmalu wuxuu camal fali bimaa khuliqa lahu, qof walba wixii loo abuuray ayuu u shaqaysanayaa waaye, ow limaa yusira lahu, wixii loo sahlay ee loo fudeeyey. Marka haddii ay qadarkii Ilaahay uu ku dhacay in maaragtay la kala yaqaano oo la kala og yahay qofka ahlu naarka iyo qofka ahlu jannaha ah, qadarkii Allana uu sidaa ku dhacay, hebel inuu ahlu naar yahay, hebelna ahlu janno yahay, arrinta meesha taalla waxay tahay inagu ma ogin qofka ahlu naarkaa, ma ogin qofka ahlu jannahana ma ogin. Adiga isma ogid inaad ahlu janno tahay oo ahlu jannaha ku qoran tahay iyo inaad ahlu naar ku qoran tahay, ma kala ogid. Mar haddii ay saa tahay oo aadan adigu dhahaynin ahlu naar baa laygu qoray ama ahlu janna laygu qoray aadan dhahaynin, waxa laguu diray waxa weeye cibaada Ilaahay. Cibaadada Ilaahay ee laguu diray baad adigu inaad ku diranta la rabaa. Haddii aad cibaadada ka soo istaagto, dee hadhow xujo ma helaysid oo maaragtay Ilaahay oo adaa ii qadaray naar ii qadaray ma dhihi kartid, sababtoo maba laguu sheegin, mana lagu ogeysiinin. Mar haddaan lagu ogeysiinin, waxaa laguu diray ee cibaadada Ilaahay ah samaynteeda, Ilaahay waxdidiisa ah, maxaarimtiisa iyo waxyaalaha uu xarimay ka tegitaankeeda, adiga intaasaa ku faran. Camalkaa wanaagsan laguu diray inaad samayso, camalka xun ee maaragtay naarta lagu galayna aad ka fogaato, inta ku faran intaa waaye. Maaragtay waxa aad maaragtay ku faran ee lagaa raba intaas weeye. Haddaad xagga u boodoo tidhaahda maaragtay Ilaahay wuxuu qadaray naar iyo jannu kala qadaray, aniga naartaa laygu qadaray, yaa kuu sheegay baa kuu taala. Haddii naarta in lagu qadaray yaa kuu sheegay? Adiga jannada in lagu qadaray yaa kuu sheegay? Ma jirto. Marka shaygaas qarsoon ee Ilaahay uu naga qariyey ee aanaan waxba ka ogeyn ayaa adiga laguu diraye, jidka wanaagsan iyo jidka cadna waa laguu kala sheegay. Marka kaa wanaagsan baa jannada ku geynhayaa lagu yidhi, kaa xunna naarta buu ku geynhayaa. Kaa xun iskaga fogow ee naarta ku geynhayo, kaa wanaagsanna jannada ku geynhaya qaad. Intaa intii ka dambaysa haddaad adigu ka soo istaagtay kii jannada ku geynhayay, waa wax adig kuu yaalla taas, waa wax adig kuu yaalla oo Ilaahay kulama xujaytamaysid. Ilahu adagaa ii qadaray dalaal iyo adaa ii qadaray maaragtay baadinimo kuma qadaray, yaa kuu sheegay baa dhiho, saad ku ogaatay? Marka arrintaasaa meesha taalla. Qadarka waxaa weeye Ilaahay baa un keli ah baa og maaragtay. Marka waxa aan farannahay baa wuxuu yahay inaad maaragtay wixii laguu diray oo Ilaahay agtiisa maaragtay lagaaga waajibiyey inaad samayso, wixii jannada ku geynayay inaad la timaado weeyaan. Maxaa jira, waa arrin annaga aana waxba ka ogeyn oo lanaga qariyo wey, saas waay. Wuxuu yidhi falima yacmalu, wuxuu yihi qaala, wuxuu yihi qaala rajulun baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, ayucrafu ma la garanhayaa ahluljannati, ahlujannihi ma la garanayo, min ahli nnaari ma laga garanhayaa? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, waa la garanhayaa. Qaala wuxuu yihi: falima yacmalu, maxay u shaqaynayaan alcaamiluuna, kuwa shaqaynhaya salaadan iyo soonkan iyo cibaadadan laysu diray, maxay ka macno yihiin mar haddii arrintuba ay iska qoran tahay? Qaala wuxuu uhi: kullun kulla arkay yacmalu wuxuu camal falahayaa limaa khuliqa lahu, aw kullun yacmalu limaa yusira lahu, wixii loo fudeeyey. Marka calaamadda waxaaba ah daliil noqonaysa markaas qof walba wixii loo fudeeyey ama maaragtay unbaaba maaragtay ah waddadii intii uu qaadahay. Haddaad adigu ku dhagaato maaragtay naarta wixii ku geynhayay, haddaad adigu ku shaqaysanayso, hade calaamad waxay u tahay markaas inaad adigu jidkaas qaaday. Marka camalka yuusan ku adkaanin camalka khayrkaa oo camalka khayrka ha nicin waay. وعن حذيفة رضي الله عنه قال wuxuu لقد خطبنا, waxaa noo khudba akhriyay النبي صلى الله عليه وسلم خطبة, khudba ayuu nabigu noo akhriyey.
Maa taraka uusan ka tegin fiihaa shay-an shay uusan ka tegin ilaa qiyaami saacati, ilaa qiyaamada saacadda wixii dhici doona buu nabigu noo sheegay oo uu ka warramay arrintaas. Wuxuu yidhi ilaa qiyaami saacati ilaa dakarahu waa sheegay weye. Khadaba waa yani maa taraka kamuusan tegin fiiha shayan kamuusan tegin ilaa qiyaami saacati, qiyaamada inta laga gaadhayo, ilaa dakarahu waa sheegay. Wax alla wixii qiyaamada ilaa laga gaadhaya dhici lahaa ayuu nabigu sheegay. Calimahu man calimahu, qofkii ogaaday arrintaas baa ogaaday, wajahilahu man jahilahu, qofkii jaahil ka noqday garan waayena waa ka jaahiloobay. In kuntu waxaan ahaa buri laaraa kii arka ashay shay baan arki jiray, qad nasiitu aan halmaamay. Nabigaa sala allahu alayh wasalam maalintaa arrimihii uu noo sheegay wax aan ka halmaamay baan gadaal ka arki. In kuntu waxaan ahaa la araa kii arka ashay shay oo qad nasiitu aan halmaamay oo uu maalintaa nabigu noo sheegay. Facrifuu markaasaan garanhayaa kamaa yacrifu arajulu ninku suu u gartay alrajula ninka idaa qaaba canhu, haddii uu ka maqnaado oo maarata muddo kala maqnaadaan, oo fara'aahu arka mar dambe oo facarafahu, waryaasoo ninka hebel ahaa ee berigii aan meeshaa wada joognaa saa sa ahaa ma tihid buu markaa dhaho, gadaal buu usoo xusan. Marka wuxuu leeyahay arrintii uu maalinkaa nabigu uu noo sheegay ashyaa ka mid ah ayaan arki, markaasaan gadaal ka xusuusan, horena waan u halmaamay, saasuu leeyahay maarata. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحور لا يأتي لما يماده ابن آدم، لا يأتي أما يماد ابن آدم، ابن آدم أما كانوا النذر نذرك أما كان بشيء شيء لم يكن أن أهين شيء قد قدرته مدان قدري. Dadka waxaa laga yaabaa qof inuu nadro, ilaahda waxa iyo waxaas haddaad ii samayso, ilaahu waxaas iyo waxaas baan samayn oo cibaado ah, waxa iyo waxaas baan sadaqaysan. Waxaa laga yaabaa sidii iyada ahayd yani uu doonayay inay noqoto. Noqoshadaa sidii uu doonayay ay noqoto macnaheedu ma aha inuu qadarka nadarkan uu nadrayo inay arrintu sidan ugu noqotay ma aha. Ee arrintu horay sidaa u samaysneedo xataa hadduusan nadri lahayn arrintu sidan bay noqon lahayd. Marka wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam laa ya'tii uma keeno ibna aadama ibna aadam annadru nadarku bishayin shay uma keeno oo lam yakun aan ahayn qad qadartuhu waxdud lqudsi qad qadartuhu aanu qadaray, waxaanan anigu u qadarin nadarku uma keenahayo. Walaakin yulqiihi alqadaru, qadarka ayaa ku ridahaya waaye, ama yulqiihi wuu la kulmahayaa, yulqiihi waxaa la kulmahaya isaga qofkan kale waxaa la kulmahaya wixii uu ku nadray baa waxaa la kulmahaya alqadaru, qadarkii baa la kulmahayo oo sidii loo qadaray unbaa maaragtay isagii sidii ku nadray ay noqonaysaa. Walxaal qad qadartuhu aan u qadaray lahu isaga shaygan kada isaga aan u qadaray horaan baan ugu qadaray inay arrintu saa noqonayso. Ilaahayow hadday saa noqoto saasaan yeeli, sidii bay u noqotay, sidaas horey ugu sii qadareedo ilahay ugu soo qaray. Astakrijuhu waan astakhriju waan ka soo bixinayaa bihi isaga nadarka, astakhriju bihi biay binadri, nadarkii waxaan kaga soo saarayaa min albakhiili, min albakhiili, qofka bakhiilka ah ee cibaadadii qaban waayey, soomi waayey, sadaqaysan waayey, arrimahaa samayn waayey ayaa wax aan kaga soo saaraayo. Markii uu nadre ee sidii uu rabay ay noqoto markaasuu sadaqa bilaabahaya oo soon iyo cibaado iyo daaco uu bilaabahaya maarata. Marka saas waay, astakhriju waan kaga soo saarahayaa bihi isaga min albakhiili, bakhiilka ayaan kaga soo saarahayaa sadaqadii cibaadadii iyo daacadii shayga ahaa ayaan kaga soo saarahayaa. Ee qadar yani nadarkanu wax uu u keenay ma aha, nadarkan waxba ma keenayo waay, ee qadarkaa sida usii qadarayd. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi mastuxlifa, mastukhlifa dhe lama khaliif yeelo, khaliifatun khaliifo qof lagama dhigo, qof madax lagama dhigo, khaliifo oo muslimiinta lagama dhigo, ilaa lahu waxaa usugnaatay bitaanataani baa usugnaatay laba la taliye, laba la taliyaa usugnaatay. Bitaanatun la taliya ta'muruhu waxay faraysaa bilkhayri, khayrkay faraysaa, wataxuduhu wayna ku guubaabinaysaa calayhi khayrkaa samayntiisa ku guubaabinaysaa. Wa bitaanatun la taliyana ta'muruhu waxay ku amraysaa bishari, sharkay ku amraysaa, wataxuduhu wayna ku guubaabinaysaa calayhi korkiisa. Waalmacsuumu ka la ilaaliyayo man qofkii weeye casama allaahu alla uu ilaaliyey, qofka ilaashani waa qofka ilaahay ilaaliye un. Bitaanadu waxaa weeyaan waa qofka la taliyaha ah ee khayrka kugula talinaya ama sharka kugula talinaya ama wax dadka kale aynan ogeyn oo dadka kale ka qarsoon isaga aad u sheeganayso oo bitaano aho ee maaragtay isaga aad u muujinayso, laakiin dadka kale aadan u muujinin. Qof kastoo madaxa wuxuu leeyahay dad uga hooseeya dadka kale oo arrimaha inuu sameeyo uu doonahayo, waxyaalaha maaragtay inuusan samaynin uusan doonaynin, arrimahaas kala talinayaan. Marka laba mid buu noqon, Inuu noqdo maaragtay qofkii wax khayr kula talinaya ama inuu shar kula talinayo, labadan bay mid noqon. Marka saas waaye. Ma stukhlifa khaliifatun, khaliifa lama maaragtay lama Khaliif yeelo oo qof madax lagama dhigo, ilaa lahu waxaa usugnaatay bitaanataan, laba bitaana usugnaatay. Bitaanada waxaanu ku fasiranaya la taliya inuu yahay maaragtay qofka la taliyaha hoose ee sida gaarka ah, yani waxyaalaha khusuusiyaadka ahee dad kale aynan ogaan karin qofka og waaye. Bitaanatun, bitaano ayaa usugnaatay la taliyo oo ta'muruhu amraysa bilkhayri, khayrka amraysa, wataxuduhu weliba ku gubaabinaysa calayhi, khayrkaa isagaa inuu sameeyey ku gubaabinaysaayo ee maaragtay jeclaysiinaysaa waay. Wa bitaanatun, la taliyana ta'muruhu waxay faraysaa bishari, sharkii bay faraysaayo, wataxuduhu caleyhi way ku gubaabinoo sharkaa inuu sameeyo ayay ku qalqaalinaysaa waay, ku qalqaalinaysaa. Waalmacsuumu man casama allahu, qofka maaragtay ilaashani waxaa weeye qofka Ilaahay ilaaliyey. Amaa qofkusa Ilaahay ilaalin ma ilaashamayo waay, iska dhex dabaalnaya macaasidii. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: kaiira ma wax badan ayuu kaana ahaa annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam yaxlifu mid ku dhaarta laa wamuqaliba alquluubi, laa arrintu saa ma aha, wamuqalib alquluubi baan ku dhaartay, Ilaaha quluubta gadgadiya, Ilaaha quluubta gadgadiya. Ninka gaalka ah ee gaalnimada muxuu aha intuu ku dhashay 50 jir, 60 jir, 70 jir ku gaadhay, Ilaaha soo hadaynhaya ee maaragtay qalbigiisa xukuma. Ya wa muqalib alquluubi, qofkii khayrka doonahaya ee maanta haddana muxuu ahaa sharka haddana u bayday, ama kii sharka samaynhaya u bayday, Ilaahaasaa quluubta xukuma. Ma laa wa muqalib alquluubi, Ilaaha quluubta gadgadiyaan ku dhaartay, arrintu saa iyo saa weeye ama saa iyo saa ma aha. Marka nabigu wuxuu ku dhaaran jiray inta badan wa muqalib alquluub. Maxaa jira? Waa arrin maaragtay nabigu waa ku yidhi sala allahu alayh wasalam, qalbiga bini aadamku wuxuu ku jiraa bayna asbucayni min asaabic araxmaan, laba farood oo maarata Ilahay farihiisa dhexdooda ay quluubta ku jirtaa. Yuqalib kayfa yashaa. Markaa qofkii hadda wanaagsanaa wakaa haddana sida kale noqday, qofkii hadda xumaa wakaa sida kale noqday, qofkii khayrka doonayay wakaa khayrka samayn waaye. Marka yani Ilaahay quluubta gadiyaan ku dhaartay, arrintu saa iyo saa weye, saas weye. Katiiran ma wax badan wuxuu ahaa, kaiira ma wax badan ayuu kaana ahaa annabiyu sala allahu alayh wasalam yaxlifkii ku dhaarta laa wa muqalib alquluubi ku dhaaran jiray maata ilaha quluubta gadiyaan ku dhaartay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu alaymaani wanuduur, wuxuu kitaab yahay dhaaraha iyo nadarka la nadrahayo, taa ayuu u kitaab yahay. Can Cabdiraxmaan ibni Samurata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Samuro wuxuu ku yidhi: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Samurow, laa tas'al ha weydiisanin alimaarata, imaarada ha weydiisanin, ha imaaro madaxtinimo inaad maaragtay waddan madax u noqoto ama aada meel madax ka noqoto ha su'aalanin oo madaxa layga dhiga ha dhihin. Fa inaka adiga in uutiitaha haddii lagu siiyo can mas'alatin, weydiisi aad adigu weydiisatay, hadday madaxtinimadii kugu timaado oo intaad weydiisato madaxtinimo madax lagaa dhigo, wukilta ilayhaa, waa laguu tala saaranhayaayo faraha lagaaga qaadanhayaa, faraha lagaaga qaadanhayaa. Xumaanteeda adigaa iskale, khayrkeedana adigaa iskale, adaa faraha lagaaga qaadahayaa. Haddii aad xumaan hada ka samaysana waa calayka, haddaad khayr la timaadana waxaa weeye laka weeyaano aday kuu tahay wey. Wain uutiitaha haddii lagu siiyo min gayri mas'alatin, su'aal la'aan haddii lagu siiyo, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynhayaa. Masaladii yani madaxtinimadii baa maanta adiga laguu doortay. Dadkii intay shireen oo isu tageen bay waxay dhaheen: maanta arrintan yaa inoo qaban kara, dadka yaa sidan yeeli kara, madaxtinimada yaa u qalma, yaa ku habboon, yaa maarata. Markaasaa inta lagu yimid uu yidhi: muxuu ahaa arrintaasaanu kuu soo garanay inaad noqoto maaragtay arrintaas dadka madaxdooda inaad noqoto. Saas markay kugu timaado kaalmo Ilaahay baad helaysaa, xagga Rabbi baa lagaa toosinaya, wixii kaa xumaan ahaa oo dhan Rabbi baa kaa toosinaya maaragtay. Ama adigu haddaad maaragtay qalqaashato, kharash ku bixiso, geed geed dheer iyo geed gaabanba aada u fuusho, ya aad weliba haddana laga yaabo inaad muxuu ahaa jid xun aada u marto, markaa isaga ah waxaa lagu adaa laguu dhiibaya, faraha lagaa qaadi, wakaasaa lagu leeyahay. Madaxtinimada Soomaalida rabe waata laguu dhiibay, adaa mas-uulka ah, wakaasu siiyaan. Waidaa saas wey madaxtinimadii waa laguu tala saaran haddii adigu dalabto. Haddii dadku ay ayagu kuu doortaan oo ayagu ay rabitaankooda ay kugu doortaanna, Rabbi baad xaggiisa kaalme ka helaysaa. Waidaa xalafta haddaad dhaarato calaa yamiinin, haddaad ku dhaarato dhaar, haddaad ku dhaarato oo tidhahdo wallaahi inaan sidaa samaynaynin, ama wallaahi baan sidaas samayn haddaad tidhaahdo, saa ugu dhaarato, oo fa ra'ayta hayrahaa, hayrkeed oo khayran ka khayr badan minhaa Arrintii aad ku dhaaratay waxaad aragtay inay ka khayr badan tahay inaad samayso. Hebel inaanan la hadlaynin baa ku dhaaratay, hadhow baa waxa kuu soo baxday inaad walaalkaa go'doomiso ood maaragtay ka dhaarataayo inay xaaraam tahay oona banaanayn, oo maaragtay markaasaad arrintii intaad jebisay baad la hadashay. Inaad la hadashaa ka khayr badan marka taasaa la rabaa inaad samayso. Marka idaa xalafta haddaad dhaarato calaa yamiinin oo fara'ayta ad aragtay hayrahaa hayrkeeda oo khayran ka khayr badan minha, fakafir ka kafaara gudo can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gudo. Intaad jebiso ood waxaad ka dhaaratay samaysato aada samayso, ilaa marka iyada waad ku dambaabaysaa, markaa kafaara gud samayso, kafaarada la imow, wa'ti la imow alladii huwa khayrun, midka khayrka ah la imow. Markaad kaa khayrka la timaado sidaas ayaa kuu fiican, saasuu nabigu sal allahu alay wasalam. Marka inaad tidhahdo dhaartaydii baa dhaartay oo waxaa ma samaynhayo, waxaa maaragtay dembiba dembiga kusii taagnaatay noqonaysaa. Waxaa ka fiican inaad maaragtay aad samayso. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi naxnu anagu alaakhiruuna baana kuwii dambeeya adduunka imaatinkiisa aanu nimid iyo adduunka joogitaankiisa kuwii ku dambeeyaanahoo ummadihii hore oo dhan way naga horreeyeen, annagaa ugu dambayna haddaanay ummatulmaxamedka ah. Asaabiquuna kuwii hormarahayaanu nahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Xisaabta marka dadka la xisaabinaya annagaana looga hor xisaabin, jannada markii la gelahaya annagaa ugu horgelayna. Marka naxnu alaakhiruuna yani fi dunya, addunyada imaatinkeeda iyo yani joogisteeda annagaa ku dambayna oo ummad naga dambaysaa ma jirto. Asaabiquuna kuwa hormarahayaanu nahay yowma alqiyamati maalinta qiyaamada. Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam wallahi baan ku dhaartee lian yalija inuu ku taagmo ku madax adayga axadukum midkiin biyamiinihi dhaartiisa fii ehlihi ehelkiisa ka dhaartay, dadkiisii uu ka dhaartay inuusan la hadlaynin, inuusan waxaa u samaynaynin, inuusan saa yeelaynin, inuu maaragtay arrintaa iyada ku madax adaygo uu yidhahdo waan dhaartayoo aslama maba samaynhayo waxaas, waan dhaartayoo arrintaa iyo arrintaas saasa ma samaynhayo. Aathamu taas ayaa oga dambaa badan lahu isaga cinda allahi alla agtiisa min an yucdiya inuu bixiyo kafaaratahu kafaaradiisa inuu bixiyo allatii taasoo iftarada allahu calayhi isaga uu ku fard yeelay. Ilaa qofka kada markii uu arrintaa uu ku dhaarto waxay noqonaysaa arrintaa uu ku dhaartay inuu fuliyay noqonaysaa. Marka arrintaa uu ku dhaartay inuu ku taagnaado waxaa ilaahay agtiisa maaragtay oga dembi badan, yani in arrintaa uu yani uu isku farad yeelay inuu ka kafaaro guto waxaa oga maaragtay oga dembi badan ilaahay agtiisa inuu dhaho waan dhaartayoo arrintaa ma samaynhayo halkii uu taagnaado, taasaa oga maarata oga dembi badan. Lian yalija inuu ku taagnaado, ku taagmo, ku madax adaygo yamiinahu fii ahlihi ayaa aathamu lahu u dembi badan cinda allahi alla agtiisa min an yucdiya kafaaratahu kafaaradiisa inuu bixiyo, intuu dhaartii jabiyo kafaaro bixiyo, allatii kafaaradii iftarada allahu calayhi ilaahay uu farad yeelay oo dhaarta ka laazimtay. وعن عبد الله بن هشام، وعن عبد الله waxaa laga wariyay Cabdullahi bn Hishaam weeye, qaala wuxuu kunaa waxaanu ahay maca nabiyi nabiga sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa aakhidun uu maaratay uu haysto nabigu uu hayo biyadi Cumar bni Khadaab, Cumar ibni Khadaab gacantiisa uu nabigu hayo. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi yaa rasuula allah, la anta adigu axabu ilaya midkii laga jecel yahay baa tahay, la axabu kii la jecel yahaa tahay ilaya xaggayga min kulli shayin shay la arka waa kaa jeclahay, ha caruurtayda, heerkayga, naagtayda, tolkay, qaraabadayda, kulli waxa o dhan waan kaa jeclahay, ilaa min nafsii naftayda mooye, naftayda mooye inta kale oo dhan waan kaa jeclahay, laakiin naftayda waan haystaayo naftayda kaama jecli. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laa, yani lam yakmul iimaanuka waayo baadhu weli waladii ilaahay baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadiha ay taartay Cumarow weli weeye arrintu, xataa akuuna intaan ka ahaado axaba mid laga jecel yahay ilayka xaggaaga min nafsika, xataa naftaada aad iga jeclaato weli way dhiman tahay waaye, jacaylkaagii iimaankaagii weli waxbaa laaban, qayb baa kuu dhiman waaye oodan weli helin. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi nabiga fainahu alaana hadda wallahi baan ku dhaartee la anta axabu ilaya min nafsii, intii hadda laisla hadlayey bubay yay buuxsantayba iimaankii hadduu waa buuxsamo, inta uu nabigu hadalkii isaga isla hayeen ayuuba iimaankii dhammaystirmo. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi fainahu qaala wuxuu yihi lahu isaga Cumaru, Cumar baa wuxuu u yidhi nabiga fainahu yani fainahu shanigu wuxuu yahay alaana hadda wallahi baan ku dhaartay la anta adiga axabu laga kaagacayl badan yahay, la axabu loo jacayl badan yahay ilaya aniga min nafsii, xataa naftayda waan kaa jeclay hadda.
Naftaydana waan kaa jeclay. Kolkii hore yani naftaydan la hadha yani ii dambayse, naftaydana waan kaa jeclahay, waan kugu furanaya. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: alaana hadda yaa Cumaru, ha hadduu dhammaystirmay iimaankaagii, hadday amuurta sax kuu tahay, haddaad iimaan kaamila haysataa. Waa raggii isu dhigahayey nabigu sala allahu alay waslam, asxaabadiisu waa raggii isu dhigahayeen naftiisu naftooda ku furan hayeen, wixii nabiga asiibi lahaa aniga ha isiib weye. Markii lagu soo turo gaashaa, yani seefaha iyo fallaadhaha iyo waxyaalaha maaragtay nabiga lagu tuurayo dhibka ahaa, iyaga ayaa isaga dhigahayay. Wacan Abi Darin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: intahaytu waxaan ku soo intihooday ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, socodaan soo hayay baan nabiga kusoo intihoodoo meel fadhiya, wahuwa yaquul uu leeyahay fii dilli lkacbati, kacbada hooskeedana uu ku sugan yahay: hum alaksaruuna warabbi lkacbati, hum ayagu alaksaruuna kuwii khasaare weeye ee khasaaro badan, warabbi lkacbati, kacbada rabbigeelaan ku dhaartee, hum alaksaruuna warabbi lkacbati, kuwii khasaaro badan waaye. Qultu waxaan idhi buuhi: maa shanii, shanigaygu muxuu yahay? Ayaraama wuxuu arkay fiya aniga shay-un, shay miyuu arkay? Maa shanii, shanigaygu muxuu yahay? Yani nabigoo hadalkan haya oo hum alaksaruuna warabbi lkacbati leh ayuu la soo kulmay Abudar. Markaasuu u maleeyey arrintantada uu nabigu sheegahayo inay isaga arrintu arrin ku saabsan ay tahay. Faqultu waxaan idhi: maa shani, isagaa isla hadlaya markaasoo nafsad ahaan isla hadlaya, maa shani, xaaladaydu maxay tahay? Ayaraama wuxuu arkay fiya shay xaggayga shay-an, shay miyuu arkay? Ma waxbuu iga arkay nabigu? Maa shani, xaalkaygu muxuu yahay? Fajalastu waan la fadhiistay ilayhi, nabigaan la fadhiistay, wahuwa yaquulu uu leeyahay arrintaa iyadaa uu leeyahay. Fama stadactu ma aanan karin an askuta inaan aamusnaado. Watakashaanii waxaa i daboolay maa shaaa allahu, ilaahay wuxuu doono, yani oo cabsi ah oo arrintan inuu aniga ila jeeda ah, khasaaraha leeyahay lagu khasaarahayo, inuu arrintan aniga ila jeeda ayaan u maleeyey buui. Faqultu waxaan ihi: man hum, yay yihiin? Biabii anta wa ummi yaa rasuula allah, rasuulkii allow yay yihiin yani dad yihiin? Biabii anta wa ummi yaa rasuula allah, rasuulkii allow yay yihiin yani dad yihiin? Biabii anta wa ummi yaa rasuula allah, rasuulkii allow yay yihiin yani dad yihiin? Biabii anta wa ummi yaa rasuula allah, rasuulkii allow yay yihiin yani dad yihiin?